والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cibaadada Allah subxana wa tacaala naga aqbalo, salaada Allah naga aqbalo, iyo khayrka iyo istikfaarta. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena uu dhaafo. Intaa kadib, aayaadka uu ku tujiyey imaamka waxaa ka mid ah: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Waxaad la baxaysaan hadda la baxa, waa Alle subxana wa tacaala leeyahy. Min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun, intaysan imaan maalin beec uusan jirin, walaa khullatun walaa shafaaca, walaaltinimo iyo saaxiibtinimona ma jirto, shafaacana ma jirto, laskuma shafeecayo. Bimacnaa, haddaad wax la baxayso, haddaad tukanaysid, haddaad khayr la imaanaysid, wixii camal saalixa maanta la imo, beri oo aakhiro ah waxa maanta aada haysato waxba ku tari maayo. Qofka muslimka wuu rabaa khayr inuu sameeyo, camal badan oo la yimaado wuu rabaa. Aayaadkii kale wuxuu yidhi imaamku akhriyey: ashaytaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum magfiratan minhu wa fadla wallahu waasicun caliim. Shaydaanka yacidukum alfaqr, faqriga ayuu ku ballan qaaday. Mar kastaba wuxuu ku leeyahay faqri baa ku eegayo. Macnuu waxa markaa wax bixin rabto ama markaa qof khayr u samayn rabto ama markaad waxaad rabto aad samaynayso, wuxuu ku leeyahay is ilaali, faqri baa jiray. Marka xaaraan badan baa ku dhacaysa, shahwaad baa ku dhacaysa, shubahaad baa ku dhacaysa, adigoo is oranayo adduunyada badso. Ashaytaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idin amrayaa xumaantu idin amraya. Aayad kale waxay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tilaabooyinkiisa ha raacina. Macnaha shaydaanka nasan maayo ilaa aada xaaraanta ku dhacdo. Suu kuu wado oo kuu wado kuu wado ilaa uu godka kugu ogaado. Hadduu kugu rido dembi weyn, hadduu zino kugu rido, hadduu xumaan kale kugu rido, markaa ku dhacdo xumaantaa kadib oo weyn, kaa hari maayo ilaa diinta u kaa saaro. Lidaalika qofka markuu fududeysto shahawaadka iyo dembiga, markuu fududeysto dembigaasuu ugu jiro qalbigiisa xirmayo. Qalbiga hadduu xirmana, qofkii wuxuu ku dhacayaa kabaa'ir fara badan. Kabaa'irtana waxaa ka dambeeyo waa kufri inuu ku dhaco. Lidaalika ducooyinka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka soo aror waxaa ka mid ah: allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr. Kufriga iyo faqriga alloo kaa magan. Laakiin adiga u fiirso Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo nebi ah oo Ilaahay ka magangela inuu kufri ku dhaco. Aayadda ugu dambeysa dhinaca kale uu imaamka akhriya waxaa ka mid ah: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ka baqada maalin aad u noqon doontaan Alle subxana wa tacaala xaggiisa. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat.
Naf walba waxa ay kasbatay ayaa la siin doonaa oo lagu abaalmarinaya. Idan Ilaahay wuxuu ku leeyahay maanta wax la bax, maanta salaad la imow, maanta khayr la imow, beri wax kuu jira ma laha. Wuxuuna ku leeyahay shaydaanka waa cadowgaada, wuxuu ka shaqaynayaa fakriga inuu ku tuso, xumaanta uu ku faro, oo markaas aad ka noolaato adigoo adoo xumaan iska sameynaya. Ilaahayna muxuu kula rabaa? Makfiratan minhu wa fadla. Ilaahay dembi dhaaf buu kula rabaa, Ilaahay fadli buu kula rabaa. Wallahu waasicun caliim. Waxa kuu fiican iyo mustaqbalkaada iyo waxaad rabto inaad samayso Ilaahay baa og. Ilahay wuxuu ku leeyahay isdhiib adigu, Rabbi subxaana wa tacaala isu dhiib. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa umuurtaada dhan gacanta ku haya. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso, shaydaanka ka magan gal, Rabbi subxaana wa tacaala arrimahada u dhiibo. Akhiiran wuxuu ku leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxaad ka baqdaa, waxaad ka cabsataa maalin aad Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa u noqon doonto. Maalinta maalin sahlan ma aha. Maanta asxaab baa leeyahay, tahajud baa loo soo baxay, gadaal rag baa ku sheekaysanayo, waa la qoslayaa, waa la kaftamayaa, wax badan baa socda. Laakiin maalinta dambe oo aakhira ah, yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalintaa waa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof kastaba keligii baa Alle subxana wa tacala hor istaagi doona. Wixii aad qabsatay iyo wixii aad kasbatay iyo qalbigaaga, yowma tubla saraa'ir, wixii asraar ahaa, wixii aad hoos ka qarsanaysay, wixii dembi ahaa, waxaasoo dhan waa soo baxaya. Idan walaalayaal, Ramadaanka iyo tahajudka haddii aan isbedeli weyno oo tahajudka una bedeli waayo oo Ramadaanka una bedeli waayo oo dembiyadeena aan ku noqono, macnuhu waxa waye waa khasaarnay. Haddii xaaladda hadda aad ku jirto qalbigaada, haddii Ramadaanka hadda 10kan habeen ay dhammaadaan adoo xaalkaada uusan isbedelin oo aadan dareemin taqwada Alle subxaanahu wa tacaala, macnuhu waxa waye waa khasaarta wey. Idan xalay ma aha habeen hore mawduucaan ka hadlayna oo ah qalbigaada, nafsuk nafsuk, naftaada adigu. Qof kastaba inuu iska fikiro oo isxisaabo inta aan la xisaabin. Cibaadada Alle subxana wa tacaala laga aqbalo. Cibaadadu ma aha tuquusaad, ma aha sida meelaha kale qofka inuu tago oo uu foofoorsado, kadibna gacmaha kor u taago, kadibna albaabka ka baxo. Cibaado ma aha. Laakiin cibaadadu waxa weeye tan qalbigaada dhaqaajiso oo camalkaada wax ka beddesho wey. Ilaahay tawfiiqdahana waafajiyo, khayrka Allahna waafajiyo.